Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa anigiyo Maariya, marwadii reerka.
Iyo saygii reerka miyaa?
Waa xaajigii reerka dhawda.
Boqoradda Iseelka iyo weliba saygeeda Heykel Maxamed Muuse Hakuul ayaa muuqaal ay soo duubeen waxa ay fariin usoo direen taageerayaashooda khaaska ah ee ku jira guud ahaan baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok la yidhaahdo. Muuqaal ayay soo duubeen weliba iyagoo codsi cajiiba u diray. Haddaba muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa waa maxay codsigaasi oo ay boqoradda Iseelka iyo sidoo kale Heykel ay taageerayaashooda u direen kadib markii ay dib ugu laabteen magaalada Hargeysa. Balse marka hore, intaan guda gelin muuqaalkeena, waxaan ka codsanaynaa inay like saarto muuqaalka, siina share garayso, sidoo kale subscribe channelka inoo saar oo inagu soo biir si aan mar weliba kuu soo gudbinno warbixinadii ugu dambeeyey ee baraha bulshada ka taagan. Muuqaalkan haddii aan guda galno, boqoradda Iseelka ama Maariya Abshir Maxamed iyo sidoo kale saygeeda Heykel ayaa waxa ay soo duubeen muuqaal ay kaga hadlayaan amba ay taageerayaashooda kaga codsanayaan arrin muhiim u ah labadooda. Arrintan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada si weyn u haysatay, iyadoo dadku ay ku baraarugeen kadib markii dhowr bilood ka hor la shaaciyey arrintan. Boqoradda Iseelka sidoo kale Heykel waxa ay sii laba jibaareen codsiga in taageerayaashooda ay garab weydiistaan. Waxaa ka sii horeeyey oo arrintan oo kalaha sameeyey Sharmaarkii sidoo kale Huda Amuun oo iyaga ku sugan dhanka iyo qaaradda Yurub, iyagoo ka codsanayay in taageerayaashooda ay garab ku siiyaan game aad u culus oo ay wada ciyaari doonaan iyaga iyo sidoo kale boqoradda Iseelka iyo weliba Heykel. Gamekan ayaa lagu tilmaamay inuu yahay midkii ugu adkaa ee social mediaha, gaar ahaan barta TikToka ka dhaca. Boqoradda Iseelka iyo sidoo kale Heykel, Huda Amuun iyo Sharmaarke dhowr bilood ka hor ayay gamekani shaaciyeen, waxayna ku tilmaameen inuu yahay game ay lamaanahaasi wada ciyaari doonaan. Barta TikToka waxaan ognahay in geemo badan ay ka dhacaan oo live ah, taasi oo dad kala duwan oo barahaasi si weyn u isticmaala ay ka qayb galaan, laakiin kan waxaa lagu sheegay inuu ka duwan yahay kuwaasi oo ay lamaanayaal ciyaari doonaan, weliba miisaan iyo magac ku dhex leh barta TikToka. Boqoradii Iseelka sidoo kale Heykel oo ah laba shaqsi oo barta TikToka ka bilaabay xiriirkoodii ugu horeeyey ee jacayl, kadibna ku guuleystay in ay nolosha wadaagaan, ayaa hadda waxay u banbaxeen inay bilaabaan in barta TikToka la yidhaahdo in ay live ka soo galaan, welibana ay game ciyaaraan. Huda Amuun iyo sidoo kale Sharmaake iyaguna uma badna inay geemam ciyaaraan. Taasi ayaa xiise gaara usii yeelaysaa, maadaama labadan shaqsi amba lamaanayaashan in ay yimaadaan barta TikToka, live soo galaan oo game wada ciyaaraan, inay taageerayaal badan ku leeyihiin. 26-ka bishan ayay shaaciyeen in gamekaasi ciyaari doonaan, welibana habeenkaasi uu noqon doono habeen weyn oo ay taariikh dhigi doonaan, sida ay sheegayaan boqoradda Iseelka sidoo kale Heykel. Muuqaal ay soo duubeen ayna dhammaan taageerayaashooda kaga codsadeen in habeenkaasi loo istaago, welibana garab loo muujiyo. Fariin cad ayay u direen oo weliba la yaab badan taageerayaashooda. Labadooduba waxay sheegeen inay leeyihiin taageerayaal aad u fara badan, habeenkaasna loo baahan yahay in taageernimadooda ay muujiyaan, haddii mar weliba garabkooda joogaanna aysan guuldarro la kulmi doonin. Huda Amuun iyo Sharmaake ayay mar kale waxa ay u direen fariin cad oo ay leeyihiin: marnaba ma guulaysan doontaan, annaga ayaa guusha iska leh. Bal wax yar nala daawada muuqaalka ay soo duubeen boqoradda Iseelka sidoo kale Heykel oo ay kaga hadlayaan arrinta ku saabsan gameka ay wada ciyaari doonaan iyaga iyo sidoo kale lamaanaha kale ee Huda Amuun iyo sidoo kale Sharmaake. Waxyaabaha ka cusub fariinta taageerayaasha ay u dirayaan iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee ku gidaaman muuqaalkan ay soo duubeen, bal in yar nala daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa anigiyo Maariya, marwadii reerka.
Iyo saygii reerka miyaa?
Waa xaajigii reerka dhawda. Marka waxaan leenahay asxaabta qaaliga, 26-ka bishan game bay noo ballansanaa aynu la dheelaynay Huda Amuun.
Yes.
Marka asxaabta qaaliga, horta military family maxay caado u leeyihiin?
Guusha.
Guusha iyo xaasuuqa.
Aad iyo aad.
Waxa weyn habeenka 26-ka bishan.
Hala yaabo.
Alla inaadeer Soomaali Maxamed oo dhan suu kaalaya, dad baa jambiga loo furaya.
Jira Soomaaliyo dhan.
Jambigaa loo furaya.
Aad iyo aad.
Jambiga, jambiga.
Istaalin guusha naga caadisanay.
Abti noo soo hambaliya sameeya, hambaliya hata waaban qaadanay, saas noogu hambaliya, saas noogu hambaliyeeya. Abti idinku baa nagaarsiin karaya asxaabta qaaliga. Abti habeenkaa waxa weeye hala yaabo, hala yaabo, soo yaaca, hala babi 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 yaa.
Waxaan filaya inaad ka bogateen muuqaalkan ay boqoradda Iseelka sidoo kale Heykel ay soo duubeen oo ay kaga hadlayaan arrinta ku saabsan gameka ay wada ciyaari doonaan iyaga iyo sidoo kale Huda Amuun iyo Sharmaake oo dhinac ah. Habeenkaas waxaa la sheegay inuu habeenada kale ka duwan yahay. Waxaa la filayaa gamekaas inuu noqdo gamekii ugu cuslaa tan iyo sidoo kale markii la bilaabay In live social media, gaar ahaan barta TikTok, lasoo galo oo game la wada ciyaaro. Waxaan ognahay gameka inuu yahay amba laga xareeyo dhaqaale aad u fara badan. Giftigaasi laisku soo diro waxaa la sheegay inuu dhaqaale badan leeyahay. Gamekii ugu adkaa ee dhaqaale badan laga xareeyo waxa uu ahaa kii hadda ka hor ay wada ciyaareen Shiine Culay iyo sidoo kale Bilaal Bulshaawi, kaasi oo la sheegay in hal habeen lagu xareeyey amba ay ku heleen lacag ka badan $20,000. Sidaa daraaddeed waxaa la filayaa gamekan Boqoradda Silkii Hekel oo dhinac ah iyo sidoo kale Huda Amuun iyo Sharmaake inuu noqon doono mid ka mid a geemamkii ugu adkaa oo lacaga badan ay ka xareen doonaan amba ay ka heli doonaan. Sidaa daraaddeed waxaa ogaan kartaa miisaanka amba culayska uu leeyahay gamekani in la shaaciyey xilli hore amba bilooyin hore. Waxaan ognahay bilowgii sanadkan in la shaaciyey in bisha November 26-keeda game cajiiba dadku inta ugu badan wax badan ay ka arki doonaan in ay wada ciyaari doonaan, mar horena la shaaciyey. Taasi ayay dadku leeyihiin isbeddel weyn ayuu ku keeni doonaa live-afka hadda la ciyaaro oo wuxuu noqon doonaa live aad loo wada sugayo. Sidaa daraaddeed waxaa hadda muuqata in ay isku habarwacanayaan, welibana ay hadda saaxiibadooda iyo weliba dadka taageerayaashooda ah ama dadka sida aadka ugu dhow inay u sheegayaan in aad loo xayeysiiyo amba la suuqiyo gamekooda, si habeenkaasi ay taageerayaal aad u fara badan u helaan, welibana lacag fara badan ay kasoo xarooto. Hadda waxa ay ku jiraan dadaalkii ugu dambeeyey. Bisha November hadda waa 14, waxaa ka dhiman uun keliya wax ka yar 12 maalmood. Sidaa daraaddeed dadku aad bay u sugayaan habeenka gamekaasi la ciyaari doono iyo sidoo kale lamaanayaashan waxyaabaha ay kusoo bandhigi doonaan. Ma waxay noqon doontaa sida hadda geemamka la arko mise wax cusub ayay kusoo kordhin doonaan geemamka? Yay guusha raaci doontaa ay sidoo kale dadku isweydiinayaan. Boqolkiiba markii aad u eegto 60 dadku waxay leeyihiin guusha waxay raaci doontaa Boqorada iyo sidoo kale Hekel. Sababto waxaa la leeyahay waa dad dhalinyaro ah, baraha bulshada si weyn u haysta. Inkastoo Huda Amuun iyo Sharmaake aysan ka liidan, haddana waxaa la leeyahay waqtigooda ayay ku jiraan Boqoradda iyo weliba saygeeda Heykal, maadaama goor aan sii dheereen ay aqal galeen, social media ay jaceylkooda amba xiriirkooda ka bilaabeen. Sidaa daraaddeed saameyn fiican oo wanaagsan ayay baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka, ku leeyihiin. Marka guushu dhankooda ayay u badan tahay ayay dad badan leeyihiin. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo difaacaya Huda Amuun iyo sidoo kale Sharmaake oo ay aaminsan yihiin in guusha dhankooda ay ahaan doonto oo aan laga guuleysan doonin. Iyaguna waxay leeyihiin Huda Amuun iyo Sharmaake waa dad lamaano ah oo weliba awood u leh markii loo eego dadka ay kasoo jeedaan iyo weliba in ay saaxiibo badan baraha bulshada aad ugu leeyihiin. Huda Amuun iyo sidoo kale Sharmaake badanaa ma ciyaaraan liveka gameka ah ee TikTok ah. Labadan shaqsi ee kalena waa sidoo kale. Habeenkaas ayaa la arki doonaa taariikhda 26-ka bisha November iyo sidoo kale wacdaraha ay dhigi doonaan. Waxaan jeclahay muuqaalkeena intaas inaan ku joojiyo. Haddii aad xilligan la soo gaarto, aad ku mahadsan tahay sidaad muuqaalkan u daawatay. Waxaan ka codsanaynaa in aad kusii macsalaamiso muuqaalka like-ta, sidoo kale in aad nagu soo biirto haddii aad nagu cusub tahay oo subscribe channel ka saarto, si mar weliba aad u hesho muuqaalada halkan aan kusoo gudbino, welibana channelka ay dhiirigelin u noqoto in muuqaaladu ay noqdaan kuwa isdaba joog ah oo weliba waxyaabo badan oo baraha bulshada ka taagan aad ka heshaan. Intaan muuqaalkan xiga dib u kulmi doono, dhammaantiin baad ku mahadsantihiin sida aad muuqaalkeena ula socoteen ee sidaas iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa anigiyo Maariya, marwadii reerka.
Iyo saygii reerka miyaa?
Waa xaajiga reerka dhawr. Marka waxaan leenahay asxaabta qaaliga, 26-ka bishan game bay noo ballansanaa aynu la dheelaynay Huda Amuun.
Aad iyo Yes.
Marka asxaabta qaaliga, horta military family maxay caado u leeyihiin?
Guusha.
Guusha iyo xaasuuqa.
Aad iyo aad.
Waxa weyn habeenka 26-ka bishan.
Hala yaabo.
Alla inaadeer Soomaali Maxamed oo dhan isku kaalaya, dad baa jambiga loo furaya.
Jira Soomaaliyo dhan.
Jambigaa loo furaya.
Aad iyo aad.
Jambiga, jambiga.
Istaalin guusha naga caadisanay.
Abti noo soo hambaliya horta maya hambaliya hata waaban qaadanay, saas noogu hambaliya, saas noogu hambaliyeeya. Abti idinku baa nagaarsiin karaya asxaabta qaaliga. Abti habeenkaa waxa weeye hala yaabo, hala yaabo, soo yaaca, hala babi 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 yaa